Halkani waa deegaanka Halibixisay oo ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar, waxaana ardayda wax ka barata deegaankan ay wax ku bartaan geed hoostii. Ugu horreyn waxaa xaaladda deegaankaasi nooga warbixiyey maayirka degmada Oog, haydhka deegaankaasi Halibixisay iyo xubno kale, waxayna si weyn uga dayriyeen xaaladda deegaankaasi iyo halka ay ardaydu wax ku bartaan.
Halkani waa tuuladii Halibixisay. Waxaanu taagannahay dugsigii ciyaalku wax ku dhigan jiray. 18 sano dugsigaas waa dhisnaa, weli kursi yaraa Allaha ka dhigee dowladdu waxba nooma qaban. Warqaddan ugeynana waa aasaan. Halkan dugsigani wuxuu u baahan yahay gacanqabasho islaamnimo.
Dugsiga hoose dhexe ee ku yaala tuulada Halibixisay jiray. Halkan aad arkaysaa imika waa geed weyn oo quraca hoostii waxaa ku xeeran waxa weeye waa ood. Caruurtaa yaryar aad arkaysaan, maxay haytoy, boodhkaasay fadhiistaan. Loo dhagax dhigayo dugsigii, maxay haytoy, tuulada Halibixisay oo, maxay haytoy, iminka aad arki doontaan mar dhow aan tegi doono dhulkiisii.
Halkan waxa weeye tuulada Halibixisay ama xaafadda Halibixisay weeye. Halkan waa dugsigii waxbarasho ay magaaladaasi lahayd. Waad aragteen, waxa weeye waa geedka hoostiisa. Haddeer iskuulku uu yar xidhnaa, fasaxii yaraa ee teeramka lagu jiray saaka ayay soo xadxadheeno. Waxa weeye saaladii iyo qashinkii ka soo dhammeeyeen oo ay ugu talagaleen inay haddeerto, magaranaysaa, sanadkii dambe ugu bilaabmo. Marka waxa weeye waxaa halkan wada jooga maamulkii degmada Oog iyo waxa weeye maamulkii, magaranaysaa, kaamka ama tuulada Halibixisay, ciddii maamuleysay oo dhan iyo ardaydii iyo waalidiintii, wixii baa wada joogaan saaka. Marka waxa weeye qaybtii waxbarashada dhammaantan waa wada joogaan. Waxa weeye halkan waa meeshii markii hore wax ku dhigan jireen, iyadoo aanu tegi doonno haddeer yar kadibna halkii, magaranaysa.
Runtii waxaan aada ugu boorinayaa bulshada, dadka muxsiniinta, maxay ahaytoy, qurba joogta, dowladda, hay-adaha caalamiga, cid kasta oo ka qayb qaadan karta iyo wixii ay ka geysan karaanba, maxay ahaytoy, inay ku soo biiriyaan.
Teerabkana waa laga soo noqday. Sidaa darteed saaka waxay ahayd goobtan aynu aragno boodhka ka muuqda waa la rusheeyey, waana la xaadhay. Waxaa loogu talagalay sana dugsiyeedka inta hadhay ee 4ta bilooda hadhay inay ku dhigtaan ardadu halkooda si ay walba ugu dhigan jireen, taasoo ay muddo 10 sannadood ku dhowdhow ama 8 sannadood ay gaadhay oo ardayga ugu horreeyey sideedaadka uu hadda halkan ka muuqanayo oo ay kuwaan yihiin.
Geesta kale, maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Afrikaani ayaa dhagax dhigay dugsi ay yeelan doonaan agoomaha degmada Oog, dugsi uu yeelan doono deegaanka Halibixisay iyo weliba dugsiga Alla Aamin. Waxaana uu maayirku bulshada Somaliland iyo qurbajoogta deegaanka Oog ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha dugsiyadani.
Waynu istaagi doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu horeeyo in aanay dadkan carruurtani sanadkan aynu ku jirro inaanay ku dhammaysan sidane ay iskuul deg dega loo soo dhisayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeye dhulka loo jaangooyey dugsiga hoose dhexe ee tuulada Halibixisa in laga dhiso. Dhulkan haydhmaanka ayaa bixiyey, annaguna jaangooyada iyo sarfaygarayntii hagaajinta ayaanu saaka kala qayb qaadanay. Dhulkii waa kaa oo annagaa dhagax dhignay, waa diyaar. Halkan saaka waxaanu u nimi iyadana inaanu dhagax dhigno xaruntii agoomaha lagu quudinayey, iyadoo ay degmada Oog tahay baraha ka dhiman ee muhiimka ah ee baahida weyn loo qabo ay ka mid tahay xarunta agoomuhu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkanna waxaanu dhagax dhigaynaa oo dhulkiisii loogu talagalay carruur ku dhigata dugsiga Alla Aamin ah oo ku dhigata sariibadda magaalada.
Waxaan u dhignay in dugsiga hoose dhexe ee tuulada Halibixisay. Markaa waxaa ujeeddadan ka leenahay waxa weeye cid kasta way u furan tahay oo ah deegaanka, wasaaradaha waxbarashadu ugu horrayso, ee jaaliyadda dibadda ee Oog iyo nawaaxigeeda, dhammaan waxaannu ugu baaqaynaa cid kastaaba inay soo gacan geliso oo waa ahdeeda ka qaadato, waxna ka dhisto.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.